Waa tahay, daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya waa mid marba marka ka dambaysa wejiyo kala duwan yeelanaysa. Waqtiyadana, daawadayaal, caado ayayba u tahay siyaasadda Soomaaliya in dabcan la arko ama la maqlo waxyaalaan hore loo maqli jirin, balse caado waxa waa dhinaca qalalaasaha iyo sidoo kale marka dowladdu ay taagantahay iskoys kala guura in mar kasta la maqlo hebel baa baxay, hebel baa xabsi guri laga dhigay, ciidan baa sarkaal hebel dul hoganaya gurigiisii, ciidan baa ciidan kale jidgooyo u galay, ciidan baa soo ruqaansaday. Waa kelmadaha inta badan aynu maqallo marka dalku uu taagan yahay xaalad kala guura, isla mar ahaantaana dalku u baahan yahay in markaa la maareeyo xaaladihiisa, isla mar ahaantaana dowladnimada dabcan wadadeeda lagu sii wado. Haddaba daawada, saa la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waa gabagabo, iyadoo 15-ka May mucaaradku ay si weyn haatan u beeqaaminayaan, isla mar ahaantana ay uga warsugaan una dhowrayaan inta waqtigaa laga gaarayo, iyagoo tilmaamay haddii waqtigaa la gaaro inay markaa awood buuxda u leeyihiin inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kasta ay la galaan. Daawadayaal, haddaba maanta maxaa cusub waan halkan aynu kasoo daynaya amaan iniin wadaa? Sala socotaanba, waxaa jira sarkaal, daawadayaal, lagu magacaabo Saney Cabdulle. Saney Cabdulle waa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay, wuxuuna haystaa guuto dabcan aada u weyn, iyadoo xeradoodu iyo sidoo kale meesha uu degan yahay markaa ay tahay deegaanka Gubadley, dabcan oo magaalada Muqdisho ka tirsan, daawadayaal, degmooyinkeeda ahna degmooyinka gadaal lagaga soo daray isla gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, ninkan Saney Cabdulle la yidhahdo waxaa lasoo warinayaa haatan inay si toosa loo duldhigay intaasoo ciidan, intaasoo boqol oo ciidan oo ciidamada Gorgora, taasoo haatan, daawadayaal, si toosa isugu xereersan gurigiisa iyo sidoo kale deegaamadiisa. Daawadayaal, saa la socotaan, daawadayaal, sarkaalkani waxa uu kow ka ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee dabcan Madaxweyne Farmaajo dhaafiyey xilka, isla mar ahaantaana laf dhuungashay ku noqday, isaga iyo saraakiil kale oo haatan qaarkood ay xilka hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maxaa jira xaaladase haatan sida weyn baraha bulshada laisula wadaagayo ee arrintan ku saabsan? Maxaa ka runa? Iyo sidoo kale xaaladaha hoose iyo warar kale oo xasaasi oo haatan magaalada Muqdisho ka socda ayaan halkan idinkaga dabageynaya, haddii Allah wadila ogolaado, 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysay, daawada, aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawada, saa la socotaanba, ninkan dhalinyarada ah ee dabcan sarkaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, isla mar ahaantana lagu magacaabo Saney, waxaa lagu magacaabaa ninkan, daawadayaal, saa la socotaanba, waa General Saney Cabdulle. Wuxuu horta ninkani, daawadayaal, uu wataa guutada loo yaqaano guutada saddexaad ee qeybteeda 12aadka 12aad ee Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka iyo sidoo kale meesha uu markaa rugta u ah ama uu degan yahayna waa deegaanka Gubadley, oo ah degmood gadaal lagaga soo daray degmooyinka gobolka Banaadir oo dabcan cirif xigta. Haddaba daawadayaal, ninkan dhalinyarada asaa la socotaanba wuxuu wataa ciidan. Ciidankaas waxaad u malaysaa, daawadayaal, sometimes systemka siyaasadda Soomaaliya marka aad fiirisid, waxyaalaha dowladnimada Soomaaliya dhibta ku ah isla mar ahaantana foolxumeynaya waxaa kow ka ah in nin sarkaala uu ciidan iska haysto, weliba qabiilkiisa u badan, isla mar ahaantana aan la bedelaynin, laga qaadaynin xilka, isla mar ahaantana xitaa aan meeshaa dhaafaynin, isagoo hab qabiilaysan u abaabulan, isla mar ahaantana ciidanka waa haysta, balse dowladaysan oo shaatigii dowladda xiran. Daawadayaal, ninkan aa arkaysaan ee lagu magacaabo Saney Cabdulle wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga, waana sarkaal, isla mar ahaantana, daawadayaal, waxa uu kasoo jeedaa qabiilka dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilka Abgaal Cismaan loo yaqaano, walow uu kasoo jeedo isagoo qabiilka Harti, isla mar ahaantana ay Madaxweyne Shariif dabcan ay isku cid yihiin. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, qof markii la weerarayo, xabsi guri laga dhigayo, ciidankiisa dhibaato lagu geysanayo, dabcan la hereereynayo, inta badan waxbaa keena. Waqtiyadana waa caadi weeyaan waxaa haatan Saney lagu samaynayo oo waxyaalo inta badan la filaya, isla mar ahaantaana Soomaaliya caadi ka ah, maadaama ismariwaa siyaasadeedoo iyo isjidjid siyaasadeed uu jiro, isla mar ahaantaana ay jidgooyooyin siyaasadeed oo badan ay haatan dalka ka jiraan oo la taagan yahay xaalad dalka xaaladiisuna ay kala goys taagan tahay, isla mar ahaantaana marxalad kala guura la taagan yahay. Waa iska caadi in qofba ama sarkaal kastoo ciidanka ka tirsan si toosa ay dowladda federaalka ee markaa meesha ka talinaysa isha ugu qabato, si markaa loo eego, isla mar ahaantana loola socdo dhaqdhaqaaqyadiisa iyo saameyntiisa siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq ee ciidan oo markaa ninkaasi geysanayo. Daawadayaal, ninkan Sheekh Shariif ay isku hayb yihiin oo Harti Abgaal bay iskala tirsan yihiin, wuxuuna ka mid ahaa raggii sida weyn uga qayb qaatay Badbaado Qaran kow, oo ahayd tii lagu dabcan washamsida lagu qaaday madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaan uu xilka soo gelin. Waxayna ahayd dabcan filimada Raggii aktarinta ka ahaa filmadii dabcan Badbaado Qaran kow, islamar ahaantaana dabcan si weyn loo fiirsan jiray oo warwar iyo cabsi fara badan ku hayay markaa xukuumaddii iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya hogaankeedii markaa jiray, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, raggii iyaga kamid, raggii iyaga ahaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimi, qaarkood abaalmarinay heleen, dalacsiin bay heleen. Xitaa Sani Cabdulla wuxuu ka mid yahay, daawadayaal, ragga sida weyn dalacsiinta u helay, islamar ahaanta abaalmarinaha waaweyn ku guulaystay, balse isaga xil dowladda kamuu qabanin maadaama uu haysto guuto dhan, daawadayaal, oo ciidanka oo 12aad, guutada 12aad ee ciidanka 14-ka Abril, daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isaga taasaaba guula, isla mar ahaantana biladu ah. Daawadayaal, ninkan Gubadley buu joogaa, meeshaasuu degan yahay. Inta badan ciidanku uu meesha la joogaana waa ciidan beeshiisa u badan. Systemka Soomaaliyana runtii waxyaalaha la rabo dowladnimadu inay garaad ka yeelato, isla mar ahaantana la doonayo in haatan maadaama dalka dowladiisa ay tallaabsanayso ayar ayar aynu usii noolaanayno, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay, waxaa la rabay in qofka taliyaa meel jooga, xitaa sanad hadduu meel jooga, laga wareejiyo, meel kale loo gudbiyo, iyadaan xitaa xilka laga qaadanin. Daawada saa la socotaan, hadda waxaa la sheegay in haatan muran weyn uu soo kala dhex galay ninkan sarkaalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Ibrahim. Waxaana la sheegay arrintaas inay timi in hub badan uu ninkaasi haysta, isla mar ahaantana loo gacangeliyey waqtigii uu generaalkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawa uu dalka dabcan ciidanka xoogga uu gacanta uu faylkiisa, yani faylka ciidanka xoogga dalka uu gacanta ku hayay dabcan sarkaalkii hore ee ciidanka xoogga dalka hogaaminaya ee Jenaraal Odawa. Dabada waxaa la sheegay markaa in ninkan waxani waa iska, waxaa laga yaabaa inay iska tahay Soomaali, balse ninkan sida tooska waxaa looga urinayaa madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed oo haatan isagu ku jira abaabul aan caadi ahayn, isla mar ahaantana hareerahoodii iyo sidoo kale beelaha dabcan magaalada Muqdisho degan kulamo gaargaara hameenadama kula yeelan isla gurigiisa, taasoo looga arrinsanayay haddii 15-ka May la gaaro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan miiska kusoo laaban waayo oo uu dabcan saas kusii socdo, in markaa awood muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagaga hor yimaado, isla mar ahaantana dabcan meeshaas qalalaasa siyaasadoo aan caadi ahayn laga dhaliyo. Haddaba daawada saa la socotaa, ninkani maadaama ay madaxweynaha Shariif ay isku hab yihiin, waxaa laga uriyey ninkan inuu noqon karo sidii horeba loogu isticmaalo, inuu ninkan wuxuu ahaan jiray nin loo isticmaalo mar walba markii laga soo horjeedo dowladda iyo sidoo kale duminta dowladda. Mar walba waxaa loo isticmaali jiray arrinkaas, waana sababtuu kusoo caanbaxay ninkani. Inta badan Soomaalidu waxay ninkan aad u baratay barnaamijkii badbaado qaran ee madaxweyne Farmaajo washamsida loogu qaaday. Haatana waxaa laleeyahay ninkan wuxuu noqon karaa ninka hogaamin doona Badbaado Qaran 2, oo haatan ay si weyn haatan u dhowrayaan, isla mar ahaantan ay u quudaraynayaan ururka iyo mucaaradkan la magacbaxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay haatan ninkan in arrintaa laga ururinayo, isla mar ahaantana lagu tabayay inuu hub badan iyo ciidan badan haysto, iyadoo la sheegay inuu ninkani noqon karo ninka keliya ee mucaaradku haatan ay rajo fara badan ka qabaan. Daawadayaal, waxaa xusid mudan inay jireen saraakiil fara badan oo dabcan Badbaado Qaranna ka qayb qaatay, sidoo kalena awood kule deegaanka iyo sidoo kale deegaamada magaalada ka agdhow Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Balse daawadayaal, saa ogtihiinba, raggaas markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo galay intooda badan xilal dowladeed bay qabteen. Haatana waa rag muxaafid ah oo la shaqaynaya dowladda, isla mar ahaantana si toosa dabcan lacago uga qaata una hoos jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan dhallinyarada baa laakiin, daawadayaal, ah nin maadaama uu tiimig meeshiisa iska joogo, dalacad wuu helay, lacag wuu helay, hub wuu helay, xornimona waa helay, laakiin waxaad u malaysaa haddii lacag kale loo ballan qaado, isla mar ahaantana loo xoqdo kaadhka qabiilka, inuu noqon karo nin looga faa'iidaysan karo durbaankan iyo sidoo kale saaxadan iyo dabayshan mucaarad ee siyaasadeed ee kacsan ee haatan ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Dawad waxaa la sheegay haatan ninkan iyo markaas sarkaalka u sarreeya xooga dalka, Jenaraal Ibrahim, inuu khilaaf soo kala dhexgalay, kaasoo dabcan iyada lafteeda siyaasaday dabada ka riixayso, oo la sheegay inuu ciidankana kala bar soo wareejiyo, isla mar ahaantana ciidanka iyo saanada ay wataan ee culus ee haatan isaga uu haystana dabcan soo wareejiyo. Arrinta iyadana waxaa la sheegay, daawada, inuu Sanay ka dhaga adeega, isla mar ahaantana runta u sheegay oo dhahay: "Anigu ciidan aan wareejinayo male, isla mar ahaantana anna isma wareejinayo," taasoo keentay, daawadayaal, in ciidamada Harimcad lagu daadgureeyo oo deployment loo sameeyey aagaas iyo areada uu Sanay Cabdille degan yahay iyo ciidankiisu, isla mar ahaantana taasi haatan anytime laga cabsanayo inay iska hor imaad ciidan uu halkaa ka dhaco, isla mar ahaantana uu dagaal meeshaas ka qarxo. Daawadayaal, weli waxaa jira waanwaanta arrintan lagu raadinayo, isla mar ahaantana la doonayo in xalka sidii mataqaana wadahadal lagu soo dhameeyo. Balse daawadayaal, waxaa la sheegay inay arrintani haatan already ay dirtay dabcan fariin ah inuu dalkani haatan uu galay marxalad siyaasadeed oo kala guura, taasoo u muuqata haatan maadaama ciidamo iyo meel meel lagu duulo iyo jidgooyooyin iyo qof ciidan la hordhigo iyo qof ciidan la duldhigo iyo waxyaalahaasoo dhan iminka, daawadayaal, waa yacni waa waxa Soomaalidu ay ku taqaano marka kala guurka dowladnimadu.
Ee Soomaaliya dabcan waqtigeeda iyo marxaladaha kala guurka Soomaaliya lagu jiro dabcan waa wax iska dhaca oo caadi ah oo caade ka ah, isla mar ahaantana Soomaalidu ay si weyn ula socoto. Saas daraaddeed, daawadayaal, arrintan ayaa haatana arrinta sida weyn haatan baraha bulshada laisu weydiinaya, isla mar ahaantana loo qaada dhigayo. Waxaana la sheegay haatan inay weli socoto waan waan, balse aanay jirin dagaal toosoo labada ciidan dhex maray, isla mar ahaantana Saney lagu codsanayo inuu hubkaa soo wareejiyo, isla mar ahaantana iyo ciidamada ay noqdaan ciidamo si toosa dabcan u hoostegaya General Ibrahim oo ah ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale dabcan ninka isaga markaa hogaaminaya taliyaha, ama waxaan ka wadaa taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya dabcan. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxaa si weyn haatan walaac uga muujiyey bulshada rayidka iyo sidoo kale dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay, daawadayaal, inay arrintani dabcan haatan u muuqato mid xasaasiyad weyn keeni karta marka loo fiiriyo halka uu dalku u socdo iyo sidoo kale xaaladaha kala guurka ee haatan uu dalku wajahayo. Daawadayaal, intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeynayaa arrintan oo haatan si weyn uga taagan magaalada Muqdisho. Hadday tahay, daawaday, markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubeen inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Tan intan tobankeena tooska dib ugu kulmi doonaan, Sayid Baytoyne leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum.